Bismi illah, allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkiina dhalay iyo waalidiintii iyaga sii dhashaba Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Allah raxmaanka waxaynu uga baryaynaa waalidiinteenii dhimatay in Ilaahay uu jannatulfardowso ku macsuumo, dembigoodiina Allah dhaafo, innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa waalidkeen iyo ummadda muslimiinta aba. Allaha raxmaanka ah ayaynu uga baryaynaa Ilaahay naxariistiisa ku waasiciyo, cadaab alqabrigana Allah ka xoreeyo. Soo dhawaanad, waa idin soo dhaweynaya. Caawa waxaan eegaynaa bal xaaladda beryahan waynu ka aamusnayna, waynu daawanaynay xaaladdu halkay martay iyo tala qaran wixii aynu ka geysan karno. Ka aamus ma leh xaaladan oo kale, meel aynu uga aamusnaa ma taallo. Bal waxaynu isla eegaynaa caawa ragga u yaacay Kenya iyo waxay ka qabanayaan, xaaladeennu halkay marayso iyo waxa meesha ummadda Soomaaliyeed u yaalla iyo wixiina dhaafay ayaynu iyar ka hadli doonaa. Isu yeedha, waana idin soo dhaweynayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa. Yaa Baydhabo joogi jiray? Daafeed iyo Baydhabo yaa joogi jiray? Soo dhawaada, isu yeedha. Waayahay. Waan islaamaya Maxamed Xasan Maareeye, ka waran mas-uul ma soo noqonaya. Waayahay, baleega ummadda Soomaaliyeeday, kolley hadal dee ma dayn karo. Ninkaasaa garanaya Yaasiin Cabdi aniki jeelami jeelid ahaa. Hadal inagama dhammaado, ficilo waynugu yaryahay. In badan waxaan idinku lahaa waar xaqiina dhacsada. Madaxweyne keligii waxba kama qaban karo, horaan idinku sheegay, waa la isugu tegayaa. Cadow sagaal cadow isan goor baan waxaan malaynayaa 10 cajadood kaga hadlay. War 10 cadow baa haya madaxweynaha iyo dowladda. Ummadda xaqiina dhacsada. Waxaa soo gaadhay 250,000 oo dhallinyaraa baynu u baahano gobollada ku mudaharaada, xaqooda u mudaharaada. Soomaali waxaa laga waayey lixda gobol ay nimankani haystaan maamul goboleedka, ilaa xitaa toban toban kun oo ku mudaharaada oo muujiya oo isgarab taaga dowladda iyo madaxweynaha oo yidhaa xaqa iyaga ninna ma duudsii karo, ninna ma diidi karo. 2 sannadood baynu daawanaynay oo nimanka maamul goboleedadu ay xaqeenna iyo xuquuqdeedana diidanaayeen. Weli qof ka mudaharaaday oo ka kacay ma jirin. Waxaan u malaynaya weli wax yidhi war mudaharaad isugu keenkeena xaqeenna aan dhacsanay may jirin. Waxaan arkaya dad fara badan oo madaxweynaha canaananaya. Anu waan ka xumaaday, laakiin realitiga iyo runtu horaan idinku sheegay Soomaaliyay inaan madaxweyne xaqiina keligii difaaci karin. Markay ummaddii dhannayd iyo sagaalkii madaxweyne iyo dowladoodaa samaysateen toddobadiiba ay ka soo horjeedaan, ee ra'iisul wasaarihiisii ka soo horjeestay, halkuu maraya ii sheega. Ee ummaddii xaqan iyo xuquuqdan uu u doodayay, u dagaalamayay labada sannadood iyo barhka, qof soo baxa la waayey Oo xaqooda ku mudaharaaday. Weli maynu arag wax Kismaayo ka mudaharaadaya, gobollada ka mudaharaadaya, Garoowe, meeshay doonto ha noqoto, Beledweyn, meel kastaba ha noqoto. Raggii diidanaa doorashada one man one vote, weli ma haysaa 20 qof oo mudaharaado xaqoodii doonaya inay dhacsadaan ama sheeganaya? Maya. Sidaa aawadeed eed ma leh madaxweynuhu. Horena waan idinku sheegay, tiraba lix goor, toddoba goor baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayay unbaa dhacay uun. Mar haddaan ummadda xaqeeda dhacsanaynin, cidda u dhicinaysaa waa ayo weeye su-aashu. Halkaasa dadkeeni taagan yahay. Maanta doorasho dadban baynu qaadannay, qasab baa laynagaga dhigay, innagu maynu qaadan. Raggaynu iska dhicin weynay ayaa qaatay, madaxweynena qasab bay ku noqotay. Xalkuunbuu ka eegayoon ilay ummad difaacayso isdifaacaysaa ma joogta e oo ma taalle eh, bal inaan lagu kala tegin oo nabadgelyo ay u dhacdo, waxay doontaba ha noqotay. Taasuu xalkeeda qaatay. Maantana maxaa inoo xalah Soomaaliya? Nimankii waxay u yaaceen Kenya. Waxaa loogu hanjabayay madaxweynaha oo laysugu kaashaday, one day haddii aad ku darto doorashada waxaanu qabanaynaa, madaxweynaanu dooranaynaa. Halkaasay si soo taaganay ku heshiiyeen dhammaantood, maamul goboleedada dhammaantood way ku wada jiraan. Baydhabaa dowladda la shaqaynayo wasiir ahaa, maxaa atay Qoorqoor baa dowladda la shaqaynaya. Maya, may, ma jiraan waxaas. Waxaa meesha taalla, dadweynihii waa laynaga xoog roonaaday. Maanta waa doorasho dadban. Nimankii markii la yidhi doorasho way dhacaysaa, maalin la dhaafin maayo, waxay u carareen Kenya. Waxay la kulmayeen, sida galabta lay sheegayey, nimankii Imaaraadka meesha u joogay. Codka maxaa ka sii ah u joogay Imaaraadka ayay la kulmayaan, Kenyay la kulmeen. Bal hadda ummadda eega, waa la daawanayaa, waynu isu sheegaynaa, waynu arkaynaa. Cadowgeennii dagaalka inagula jiray ayay nimankii madaxweynayaasha idiin ahaayee idin xukumayey, aniga ima xukumaan, idin xukumayey, si toosa ugu badheerayaan oo ay u tegayaan oo la shirayaan oon cidina ka hadlayn, cidina ku mudaharaadeen, meel laba lagaga mudaharaadeen. Cadowgeennii koowaad ee dagaalka aynu ku wada jiray ayaabay la soo shirayaan oo ay u tageen Kenya iyo Nairobi. Waa nimankaa nimanka doorashada gelaya ee ummaddan darayada ku haysta, dullowday darayada ku haysta. Xaaladeennu halkaasay maraysaa. Waxyaalaha lagu heshiiyey waa arkaysaan, wax ka socon doona garan mayno. Siday doonayeen baa loo yeelay, qodob to qodob ayaa loo yeelay. Waxaynu iskaga hortaagaynay ma isweydiinaa? Waa maya. Maxaa laga yeelaya dadka soo xulaya yay noqon doonaan? Taasina waa xaaladda taalla maanta ee u baahan in badbaado mar dambe la badbaadiyo inta hadhay. Wixii loo yeelay loo yeel, balse inta hadhay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo uun inaan kuwii hore ee fadhiina soo noqon, qaaray iyagu leeyihiinna inoo keenin, lana kala iibsan. Iib baa la galay iyo baayactan doorasho iibana aanay noqon ee xal kale looga wareego oo nabad sugid iyo dembi baadhis iyo maxay tahay experts la diro oo dembiya laga soo saaro, shuruuda lagu xidho. Qofkii lacag bixiya ama lacag qaata in shuruudaha lagu xidho inuu dembigaa leeyahay oo dabagal lagu sameeyo xitaa even. Taa ma samayn karaynaa talow oo ma isku badbaadin karaynaa si ay wuxuun wixii dhaamaa inoogu soo baxaan aan iibsanayn oo dukaan u soo shaqo tegin ay ka baayac mushtareeyaan ama bakhaar ka dhiganin golayaashii? Waxaan arkayey ninkii la odhan jiray Cabdi Xaashi ee abujeegaanka ahaa aba abu oromisamka ahaa oo warqad soo qorqoraya oo la reer waqooyigii jeegaantii Hargeysa ka jirtay jeegaan kale Muqdisho ka sameeyey oo isu soo xulay intii jeegaanisamka Hargeysa la odhan jiray oo iminka siiba kala socota ayuu jeegaan Xamar ka sameeyey.
Isaga oo leh reer waqooyiga guddidii maxaa ahatay soo xulaysay ayaan doonanayaa. Waa Cabdi Xaashi. In badan oo hore dadka qaar baa igu yidhi odayaasha maxaa odayga kugu salliday? Waxbaan ogahay. Dadku 2 sano iyo bar horteed bay ahayd markaan ka hadlaya. Ninka la yidhaaha Maareeye in badan baan ka hadlay. Halkii lagama qaadin. Wasiir Maareeye halkii lagama qaadin. Waxyaalahu ku jiro iyo ololeynta u ololeynayo Soomaali kala furfurkeeda loo wakiishay iminka iyo wakiilnimada uu jooga Hargeysa dowladdan inuu cagaha qabta iyo qarankan in badan baan ka hadlay. Dheg jalaq looma siinin. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo ee heellada inoo tuma. Waxaynu eegaynaa ra'iisul wasaaraha 4ta bilood u hadhay waxa uu sameeyo, bal cidda uu keeno. Laakiin maanta maxaa u yaalla ra'iisul wasaaraha ee loo baahanya? Bal maantana inaynu inugu badbaadin karo dhowrkaa bilood hadduu doorashada ku qabto oo nabadgelyo u dhacdo. Waxaa hor yaalla waa isagaa soo noqonaya, way soo noqonaya, waa ognahay. Farmaajo wuu soo noqonayaa haddii uu ka taxadiro in la kala iibsado baarlamaanka, haddii sharci qodob laga soo saaro dembi ah iyo dabagal ah oo nimankan gaadh laga qabto, dhaqaalaha laga soo qaadayo Kenya maanta lagula soo heshiinayo. Ninka la yidhahdo maxaa tahay Deni waa musharax, isagana Cabdirashiid baa isku haysta. Nin kalena waxay isku raacsanyna haddii aad adiguna soo baxdo ra'iisul wasaaran kuu noqonaya ayay ku heshiiyeen. Maanta lacagta loo doontay Imaraad ee hodheelka lagula shirayey ninkii nabad sugidda u qaabilsanaa doorashada dalka Soomaaliya ee Imaaraadka ahaa, dhaqaalaha lagula soo heshiinayo hadday dowladdu wax ka qabato oo dabagal iyo ilaalin ku samayso iyo inaan la kala iibsanin, waxaa soo bixi doonaa Farmaajo uu soo noqonaya. Ilaa 5,000 baa loo baahanya oo dabagala oo nabad sugid ah in loo sameeyo nimankan iyo doorashada. Taasi waa xalka keliya ku soo noqon karaa hadday soo noqdaan. Haddaba maxaa inoo yaalla maanta? Waa tala uun aniga, waa taladii igu dambeysay baan u arkaya anigu aan la taliyo dowladdan maanta aan u soo jeediyo. Wax badanoo hore way iga qaateen runtii, dhowr qodob way iga qaateen. Waxa maanta hor yaalla dowladdeenna iyo innagayna hor yaalla baddeenii dowladdii hore ee 3da sannadood sida wanaagsan u shaqaysay, labadii sanad iyo barhka ee Khayre, intaan la duufsanin oo la kaxaysanin baddeenii 12 kilomitr baa laga dhigay. Horaan idinku sheegay oo mid meesha inoo taalla sidii baarlamaanka loo geyn lahaa ee aynu ummaddaay aad ra'iisul wasaarahan ula tegi lahayna baddeenii loo badbaadin lahaa ee 200 lagu soo celin lahaa. Sharikadaa lagula heshiiyey baatroolka qodaya baddeenii in 12 mayl laga dhigo. Qaas qodobkaasi wuu inoo yaallaa. Al-Shabaab sidii laga yeeli lahaydna ra'iisul wasaarahan ummadda Soomaaliyeeday waa inuu ka soo saaraa arrin ka soo saaraa sidii Al-Shabaab dalkan looga xaadhi lahaa dhowrkaa bilood. Waxba ma mudna. Intelligenceka oo la habeeyo oo ninkan maanta intelligenceka haysta rag egasbeera meesha la keeno, militariga oo rag cilmi u leh, masalan wasiirka gaashaandhigga rag cilmi u leh la keeno iyo qalabkii intelligenceka wax ku baadhayeen wax ku dhegaysanay, intaasay ku filayiin Al-Shabaab. Waa wax hawl yar, waa laba qodob. Baatroolkeennii mee? Sharikadaa loo bandhigay, waa la baadhay, waa la sawiray, waa la helay. Waxaynu isku ogeyn oo aynu moodaynay in Turkigu bilaabayo Hobiyo, sidaasaynu ku wadnay. Maxaa dhacaya? Turkigii loogu dhiibi waayo mas-uuliyadda, gacanta looga geli waayo, loogu saxiixi waayo. Maxaa haysta? Waa in la isweydiiyo. Waa qodobada hadhay ee dowladdani inay qabataa. In Turkiga nabadgelyadii, mas-uuliyaddii badda iyo berrigaba Turkigu wuu doonayaaye in kontaraadka Turkiga la siiyo oo ilaalinta badda iyo hawadeenna waxaa loo diiday waa maxay ee loo samayn laaya? Waa in la sameeyo dowladda. Dee yaa looga baqanayaa? Dhagaxlii waa in la keeno. Eeraan waa in la keeno dhagaxlii. Dee ciddi kastoo waxay nala qabanaysaa waa in la keeno dhagaxlayaasha, waa in la keeno. Eg, maanta Turkiga mas-uuliyadda haddii la saaro, isna wuu doonayaa.
Cidda hayse ee inaga haysa Turkiga inoo diidan inaynu kontraadkii badda iyo hawada inuu ilaaliyo kala saxeexano inoo ilaaliyo, maxaa lagu diiday? Inuu kalluunka inaga iibsado si xalaala inooga iibsado, maxaa loo diiday aynu kharash ka helno? Waxyaalaha aynu u baahannahay maanta kuwan baa ka mid ah. Maxaa Turkiga maanta inaga haysta? Ways ognay in doorashada ay ku xidhan tahay. Maanta qodobada inoo yaalla dowladdan u yaalla ra'iisul wasaarahan cusub in uu soo bandhigo oo si cad u soo bandhigo baatroolkeennii, tartankii baatroolka. Waadkaynu waxyaalaha aynu u baahannahay waa qodobada hor yaalla ee aynu maanta kaga badbaadi karno sanad iyo barhkii dib loo celiyey maamulkeenna isagoo si wanaagsan u socda ee Khayre la helay ee dib uu u noqday arrimihii maanta dhammaan lahaa ayaa ka mid ahaa. Inay arrimahaasi maanta dhammaadaan baynu ku wadnin, laakiin dee waa tii ra'iisul wasaaraheenii la helay. Eedayn mayno, nin yar buu ahaa, nin ka cusub siyaasaddu ahaa, waa laga xoog roonaaday, waa laga maskax batay, laakiin 2 sano iyo bar si wanaagsan buu shaqeeyo daacada runtii. Balse inta dambe ayaa rag helay ka siyaasad batay. Eedayn mayno, waxna ma lihin, laakiin wixii dib inooga noqday ee aan u baahnay dowladdan inay inoo dhammaystirto, tiirarka inoo taagto, baatroolkaasaa ka mid ah, shuruucdii dalka oo la hirgeliyaa ka mid ah, maamul goboleedadan oo taytalada laga bedelo, madaxweyneyaasha oo lagu soo celiyo ayaa ka mid ah, gobolnatoorayaal lagu soo celiyo, calanka la qaybsaday oo sharci laga soo saaro inaan calankii shanta gees lahaa nina haysan karin, nin waliba mid reerkooda sumadooda uu dhigto, laakiin calankii dib loo soo. Arrimaha inoo dhiman kuwaasaa ka mid ah. Balse insha Allah waxaynu filaynaa in baarlamaan la adkeeya uu soo baxo oo laaluushka laga ilaaliyo, dadkuna ay isku dayaan inay dad dhalinyaro ah soo xulaan. Horta arrimaha inoo yaalla waa kuwa Soomaaliya maanta ee inoo hadhay. Isma dhiibayno. Hore waxaan idinku yidhi isma dhiibayno. Waxaan ugu soo noqonayaa dad fara badan ayaa arrintii Sool iyo Sanaag iyo madaxweynaha oo dad badan oo nabad iyo nolol ah oo sallaanka ka siibtay baan arkayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Nabad iyo Nolol, anigu waxaan arkay inay dad daacadaya. Dadka inta Nabad iyo Nolol taageertaa waa dadka inta daacadda aba ee wadaniyiinta. Anu tan baa soo ogaaday, nin igu qabsan karaana ma jiro. Dadka Nabad iyo Nolol saboodha ama taageera waa inta wadaniga ka naxaysa dalka iyo dadka weeye. Kuwaa iyagaa wiswis baa ku dhacay, balse research iyo realityga loo baahan yahay ayaa u baahan tihiin. Sheega maanta ninaan Farmaajo ahayn kuwa eedaynayele wuxuu qaatay maamul goboleedow buu qaatay doorasho dadbanow meel uu wax mariyo. Maanta eega inta hadhay, intaasuu dagaalamayey, cid maxay tay caawisana wuu waayey. Waxaad ku eedaynaysaa maa maxay? In uu maanta uun wax inugu badbaadiyo oo baarlamaan dhallinyaraa inoo soo saaro, kana ilaaliyo inaan cadowgu dhinacan uga soo dhicin. Wuxuu kaloo inaga ilaaliyey xaaladan marka doorashada la geliyo, waa tii cadowga ina soo dhexgeli jiray, Kenya, Imaaraat, lacagta lasoo wari jiray, tiina wuu inaga qabtay. Innaga inagu xidhantay maantana cidda aynu soo saaraa gacanteennay weli ku jirtaa, weli gacanteenna kamuu saarin. Waxaan leeyahay qoladii Nabad iyo Nololey, meel ay isu dhiibtaan ma taalo. Maantana waa inaad weli saboodhaan, weli gacantiinu ninkan Farmaajo weli shicibku u doodayaa, barbar socdaa, oo mar walba marka meel laga soo xidho uu meel kale isku dayayaa inuu ku badbaadiyo dalkan iyo dadkan oo cadowga kaga badbaadiyo, iyagana ka badbaadiyo, si walba isugu dayaya. Dabin baa weli idiin xidhan, halkaa dhaafin maayo, waxba lama hoosta looma galo. Weli dabin baa idiin xidhan. Waraysigu iyo inaad dowladda aanad ku fogaanay arrimaheeda way wanaagsantahay. Dabin baa dadweynu weli idiin xidhan. Waxaan idinkula talinayaa reer Nabad iyo Nololow, boodhka ka tuma. Meel fiican bay maraysaa, boodhka ka tuma. Nin kale oo maanta soo socdo inoo muuqda oo Farmaajo dhaama miyaa garanaysaan? War miyaa garanaysaan? Maya dhaha, ma jiro, ma jiro. Nin xidid wadaninimo ku hadhay inta sharaxan maanta, xidid wadaninimo ku hadhay oo dad iyo dalba ka fekeraa ma hadhin, ma hadhin, ma hadhin. Hadal lays yidhaahdaa. Taageerada la barbar taagnaada, dabin baa weli idiin xidhan.
Jabbaa aynu la maagannahay. Ha ka tegina. Waxaan ku gebagabaynayaa qoladaydii reer Sool iyo Sanaag oo durka mooday in loogu rogay. Waxaa la raaciyey siyaasad ahaan Puntland in laga soo xulo. Iyagay ku xidhan tahay, hadday diidaan iyagay ku xidhan tahay. Base inta isimada ee joogta Puntland hadday isku raacsan tahay iyo siyaasiyiintoodu, muxuu ka qaban karaa Farmaajo oo iyagu leeyahay halkan hana laga soo doortay? Hadday maanta diidaan oo yidhahdaan la geen maayo, dhulka yagaanu dhiganaynaa Buuhoodle, Taleex, Badhan, hadday yidhaahdaan maanta intay isu soo taagaan, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Balse su'aashu waa kon 100 qof ma isu iman kartaan? 100 baan isidhi isugey anigu. Ilaa maanta 9 nin baan dhaafin lahay. 2 sannadood baan wadaa inaan isu keeno dadkaas, si walba sameeye. Maanta 50 nin baan ka baryey, 50 nin. Waxaan u diyaariyey 30 nin oo kale oo ra'iisul wasaare madaxweynahaba u taga oo shanta gobolba ka soo jeeda oo aqoonyaha leh oo cuqaal leh oo salaadiin leh baan u diyaargareeyey oo saboodhaya reer Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in xaqooda loogu soo celiyo gurigooda. Ilaa maanta waxaan la ahay 20 nin baan la ahay. Waxaana leeyahay qolada reer Sool, waxaynu inagoo halkaynu isdhignay innagaa naalla. Eeduu ku leeyahay anugu ma garanayo. Jawaabtii inanta waa wax kale, waxaan anigu kaga jawaabi lahaa. Balse waxaynu ognahay in wax laga qabtay gobollada dhexe ee Galmudug ama Galguduud, waxbaa laga qabtay. Baydhaba dowladdu way la garab gashay doorashadiisii ninka jooga maanta ee Green, waxbaa lala qabtay. Doorasho gobollada Sool iyo Sanaag iyo ka dhacaysa Awdal miyaa haysaan iyo Togdheer oo dowladdu wax inagala qabato? Cid qorshaysatay in doorashada laga dhigo dowladdu inala qabato ama dowladda ula tagtay miyay jiraan? Waa maya, cid ula tagtay ma jirto. Waxaan ogay inaan Farmaajo 10 qof oo isku wada socdo, wax ku wada socda oo mas'uuliyiin ama dhaqameed aanay wada tegin oo arrimahan kala hadlin ayaan ogahay. Maanta idinla gudboontahay laydintus aragte, wax walba aragte laydintus, cadaawad laydintus, gumaysi laydintus, dil laydintus, cadaawada Hargeysa idin tustay oo maxay tahay Garoowe idintus, dadkiinna iyo dalkiinna sidaa loo gal. Maantay tale idinla gudboontay, aniguna waan idinkula jiraa. 3 sannadood baan ka shaqaynayay inaan reer Sool iyo Sanaag iyo reer Togdheer aan isu keeno. Ilaa maantana way socotaa. Cidaynu canaanna ma garanayno. Marka siyaasigeeni dad badan waxay leeyihiin inuu madaxweynuhu dhegaysta ma ahayn qadhaabsadayaashan ee dadkiiyo dalku waa dulman yihiin, inuu ku eega ma ahayn. Hadda yuu ku eeginba, halkeebuu wax ka qabtaa? Ii sheega. Markay dadku waxa ay doonayaan wada doonayaan wax qabtaa. Garoowe intaasoo madax dhaqameed iyo siyaasi baa jooga oo lama faragelin kartid. Hargeysa intaasaa jooga, ma faragelin kartid. Xamar inbaa joogta oo leh aan ogolaynba dad iyo dalba u hadlayna, halkoodaa yar haysta oo leh ha faragelina, halkoodaa ha nooga joogaane. Garaad Jaamac ninka la yidhaaho keliya baa ka jooga. Hal ma 15 madax dhaqameed miyaa talow? Garaad Jaamac oo keliya ka jooga. Ilaa Garaad Saleebaan bar wuxuu la socdaa oo baawarkii labaadi wuxuu la socdaa Garow la socdaa. Waa Dhulbahante badh, waa Harti badh. Waxaan leeyahay maanta idinla gudboontay reer SCO ama Khaatumow, aniguna waa idinkula jiraa reer Togdheere. War maanta jaanisku idinla gudboon yahay ee isu kaalaya, maanta idinku dhowday. Waan ogahay inuu doonayo inuu wax la qabto. Cidduu wax la qaban lahaaba la doonayaa inay u tagto, u muuqato. Ma arkayo, wuu arki waayey ciduu wax la qabto. Intii xukumaysayba ee koofiyadaha iyo siyaasadda u haysayba waa intan. Qaybtaa Cali Khaliif baa wata iyo sagaal kala mid guriga maxay tay kii Abufeed halkaasay fafadhiyaan, weliba title bay ku hadlayaan, adduunyada kula hadlayaan. Garaad Jaamac buu helay wax dad ah. Idinkuna fadhiga ka kaca. Ma eegan karro Soomaali, ma eegan karto in ummad Soomaaliyeed laydhaho waa laysku haystaa.
Sidii ilmo garaca. War waxaynu eegan karro dareenka Soomaalinimo ma eegan karo, ma eegi karo, mana daawan karo in la yidhaha Hargeysii Garow waa isku haystaa, Laascaanood iyo Sanaag iyo qayb Togdheera isku haystaa. War ma wax maynu daawan karnaa, Soomaaliya? War inteenna kale Soomaaliya, sida intaan isku dayay anigu, intaan isku dayay inaan isuga ilaa caawa, caawadaan idinla hadlayo ayaan Muqdisho ka qabanqaabinayaa, ilaa caawadaasaan Muqdisho shirar ugu qabanayaa si aan ra'iisul wasaare ula kulansiiyo oo cida qaar kale u yeedhaya. Ilaa iminka 9 baan hayaa iyo rag kale oo ku soo biiray oo aan leeyahay wax la qabtaa oo madaxweynaha ula taga. Waa keligay, waa ninkaygaa idinla hadlayo keliya. Ummadda Soomaaliyeed ee wax igula qabta idinkuna ma daawan kara dadkeennii oo la doonaya in la gumeeyo, laysku haysto. War ma dadkeennii iyo gobolladeennii baa laba nin isku haystaan oo iyaguna gobol la xukumaa? Miyaynu waalanahay? Inaynu wax la qabanaabaa wanaagsan. Dadkan shicibkiiyaa lagaga tegey oo la dulmay oo halkaa lagaga tegey oo ku silcaya, intii wax ahaydna way qadhaabsi tagtay. Dadkan yaynu ku eegnaa weeye, yaynu ku eegnaa? Habeen kasta waan hadlaa, waayo ma eegi karayo qof Soomaaliyeedna ma daawan karayo waxa dadkan lagu hayo. Kuwiyoodiina way ka waasheen. Innagay mas'uuliyaddu ina dul taallaa inaynu intaynu isu tagno madaxweyne u tagno, hor fadhiisanno oo nidhaahna annagaa arrinta fulinayna, sidaan u fulinayna waa sidaa ee dadkan uga xoraynaynaa. Waan islaamaya Soomaaliya. Weligiin ha daawanina nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed dulmi ku haya. Haddaanu nahay qoladayadii idorismkii, dulmi baa Hargeysa ku haysa dadkan aydaan ogeyn, maydin tegin. Dadka waxa lagu hayo Soomaaliyeed waa dadka 30-kaa sannadood isku hayay Soomaali, iyaga isku hayay inaanay Soomaali kala go'in bay u dhimanayeenay isku hayeen. Maxaynu abaal uga dhignay? Ilaa sayidkii bay gaala inagala dagaalamayn iyo carruurteena la gaalaynayo oo ay dhiiggooda u hureen. Intaasoo goorbay u hureen dhiiggooda oo raggoodii geesiyaashaa ku dhammaadeen. War miyayna inagu damiir lahayn oo u hiilin karin maalin keliya? War miyayna walaalaheen u hiilin karin? In badan bay inoo hiiliyeene, miyaynaan u hiilin karin? 30-kaa sannadoodba qaranku ma kala tegayo, ma kala go'aya bay lahaayeen oo ay ku dhimanayeen. War miyaynaan dareen lahayn aynu inana ugu hiilinna maanta? Maxaa beenta u sheegaysaane Soomaalinimada iyo iigu sheegataan? Soomaali baanu nahanu jecello, midnimaanu jecellay. Waa beentiin, waa beentiin. Sidaydaasaa habeen iyo maalin u taagnaan lahaydeen isukeenkooda iyo wada hadalsiintooda. Madaxweynuhu yeeli lahaa haddaynu u tagno, iyagana kaxaysanno, waa haddaa iigu timaadaan oo isu keenno oo heshiisiinno oo geyno, waxba ma diidaya madaxweyne. Wax allaale waxay doonayaan nina ugama gabadeen. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, fariintaa iga gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Nabad iyo nolol way guulaysanaysaa. Dalkuna inta inaga dhiman ee laynaga fadhataystay way soo celinaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo, ha isdhiibina.